Dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan cid walba saacadday iyo meel walba aad joogtaan. Caawa waa barnaamijkeeni aad nooga barateen falanqaynta oo alaab uga barataan SWTV oo ah warbaahinta keliya ee dalka ka howlgasha, isla markaasina si toosa barnaamijyada falanqaynta bulshada Soomaaliyeed kala qayb qaataan, aragtida bulshadana si toos u soo gudbisa, iyadoo aanan ama ha noqoto arrimo siyaasadeed ama ha noqoto arrimo bulshadeed. Caawa barnaamijkeena qaybtiisii labaad ayaan waxaan ku soo qaadan doonaa gobolka Jubbaland ama maamul goboleedka Jubbaland xaaladaha dhabta ee ka jirta ayaan caawa baartuu qaybtiisii labaad aynu soo qaadan doonaa. Waxaa inoo martiya oo falanqayn doona, waxaa inoo martiya caawa marti inoo noqon doona insha Allah, kana qaybgeli doona barnaamijka, qaybna ka noqon doona siyaasiyiin heer federaal iyo heer gobol intaba ah, oo aan isleenahay xaaladda dhabta ayay ka warhayaan, oo aan isleenahay waxay ka warhayaan mar walba ama ay og yihiin ama ay la socdaan xaaladda waddanka ka jirtaa ee Jubbaland ka taagan. Haddaba caawa barnaamijkeenu barnaamijka insha Allah intaan barnaamijku gelin waxaan jeclaan lahaa marka u horeysaa horta waxaan rabnaa inaan u gudubno oon taabano. Waxaan jeclaan lahaa marka horeysa inaan shacabka Soomaaliyeed u gudbino. Waxaan jeclaan lahaa marka u horeysa, waxaan jeclaan lahaa marka horeysa bal inaan isla dhegeysano. Bal waxaan dhegeysanaynaa insha Allah nin ka mida cuqaasha nabadoonnada Jubbaland oo xaaladda ka taagan inoo warrami doono. Bal aan ku soo dhaweyno, kadibna waxaynu geli doonaa insha Allah, aan gudbi doonaa dadka xogaalka ee heer Jubbaland ee arrimaha jira ka warhaya iyo xaaladda dhabta ee ka taagan Jubbaland, iyo runtii iyadoo dadka Soomaaliyeed aad arkaysaa inay runtii aad arkaysaa in ay run ahaantii ay yihiin dad doonaya in ay wax walba ay noqdaan wax si nidaamsan oo cadaaladaysan inay helaan, ayadoo aad arkayso in dadka Soomaaliyeed ay muddooyin kala badan iyo xillay kala duwan ay soo mareen. Bal aanu gudubno horta wax yaraan dhegeysan soo noqonayna.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahu calaa sayidina nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaanka bacdi, anigoo ah Cabdirasaaq Xareed Xuseen, waxaan halkan u soo fadhiistay inaan ka hadlo dhowr qodob oo muhiim ah oo ku aadan arrin aan hore uga hadlay oo ku saabsaneyd xaaladda Jubbaland ay hadda ku sugan tahay.
Run ahaantii arrintii hore aan uga hadlay oo ahayd dhibaatada gaar ahaaneed oo lagu hayo shacbiga reer Jubbaland, degmada Kismaayo, Harti. Dhibaatadaas waa dhibaato ay la qabaan shacbiga Harti dhammaan ummadda reer Jubbaland oo ku nool geyaankan. Runaantii waa dhibaato ay la qabaan. Dhibaatadaasna waxaa keenay waxa weeye waa maamul xumo iyo hoggaan xumo baa keentay. Sidaad wada og tihiin, sida la wada og yahay, Jubbaland waxaa Maxamed Axmed Maxamed Islaan isdoortay hal sano iyo 8 bilood ka hor ayuu isdoortay, wuxuuna isu caleema saaray madaxweyne. Haddii isu caleema saaray, ilaa yoomana haada golo wasiiro ma laha. Sharciga iyo dastuurka Jubbaland waxa uu qabaa muddo 30 beri gudaheeda in lagu soo dhiso dowladda Jubbaland, in lagu soo dhiso ayuu qabaa. Hal sano iyo 8 bilood, hal sano iyo bar, hal sano iyo bar ayaa Jubbaland waxay tahay dowlad la'aan. Arrintaas marka waxay ka dhashay vacuum. Vacuum baa ka dhashay. Vacuumkii ka dhashay ayaa wuxuu keenay inuu abuurmo insecurity, amni darro inay abuuranto. Amni darro ayaa abuurantay. Amni darradaas waxay marka saamaysay deegaankii oo dhan bay saamaysay. Waxay saamaysay in maamulkii la rabay in dalka ma taqaannaa iyo deegaanka uu ilaaliyo ciidamadiisii inay dadka boobaan, iyada oo maanta xilligan aan ku jirno maamul uu jiro, maamul la sheeganayo, maamul Jubbaland la sheeganayo, ciidamadii maamulku inay dadka boobaan, cagafyo qaataan, bannaanka u baxaan, beerihii ma taqaannaa dee la kuu roon yahay deegaanka magaalada hareeraheeda ku yaalay, dhulbeereedkii ma taqaannaa dadka danyarta ah oo beeraha roobka ku baxa ay ku beeran jireen inay ma taqaannaa dee ay boobaan, cagafyo u qaataan, cagaftii iyo qorigii dowladda mataqaana dee la kor in laysku dhinac qaado, dadkii mataqaana dee masaakiinta ah oo beeralayda ah oo sisinta iyo digirta ka beeran jiray magaalada hareeraheeda in beerahoodii gebi ahaanba lala wareego, gebi ahaanba lala wareego. Arrintaas marka mas'uuliyaddeeda waxaan u celinayaa iyo waxyaabaha la midka ee magaalada gudaheeda ka dhacay waxaan u celinayaa, maxaan ku dhahaa, vacuumka maamul la'aanta ee muddada dheer ka jirtay, ku tumashada sharciga iyo dastuurka dadka.
Eedeyntaasi waa eedeyn culus runtii. Haddiiba bilaqo maamul meeshuu ka jira in ciidamadiisii ay wax bilaqaysanayaan, waa wax hadda aan runta ku cusub dalka oo inta badan aan laga maqli jirin. Maamuladu way jiri jireen, maamulku waxyaaba badan uu sameeya, laakiin maamulku inuu canshuur boobo waxyaaba saas waa la arki jiray, laakiin in beeraha ay boobaan waa nidaamkii ama nidaamkii maaragta jabhadaha ayaan la dhihi karaa runtii, waana wax aa laga qurxiya. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, oo ala barta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Ku xirrow oo asxaabtaada la wadaag. Bal aanu gudubno. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan in aan dib ugu noqono Axmed Madoobe. Runtii waxaad ogtihiin inuu dhowr iyo toban sano halkaas ka talinayo. Si kastoo ahaataba maamulkaasi waa nin runtii jokera oo runtii isagu weji badan. Maamulka yimaadba ama dalka isbeddel kastoo yimaadna waa nin si dadban iyo si toosan iyo si dadbanba labadaba qayb ugu noqdo. Siyaasiyiinta reer Jubbaland ka soo jeeda ayaanu caawa oo mid kuwa ka mid aan soo qabanayna insha Allah, anagoo markaas doonayna bal inaan afkaarta iyo fikradaha jira aynu insha Allah aan isla wadaagno. Bal marka horeysa waxaan gudbi doonaa garaadka guud ee beelaha Jubbaland, Garaad Cali. Garaad, ku soo dhowow marka horeysa SWTV, Somaali Wadani TV. Marka horeysa habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeena qaybtiisii labaad oo aan kaga hadlayna xaaladda Jubbaland.
Habeen wanaagsan.
Waxaan rabnaa bal iyadoo faahfaahsan xaalka hadda uu marayo iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo reer Jubbaland Aragtida guud bal xaaladda amni, dhaqaale, amnigaas aad iyo aad looga eed sheegana, boobka ka jirtahay, xadgudubyada dadka lagu sameynayo bini'aadnimo. Bal waxaan rabnaa waxaasoo dhan bal nooga dhacdo oo mahadsan.
Aad baan ugu dhowahay Soomaali Wadani TV, wariye Suxufi Axmed, aadna waa ugu mahadsantahay soo dhoweynta caawa aad noo fadhisay shacabka reer Jubbaland sidii wadaniyadda ay ku jirto iyo qarannimada daleed iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed, si ay wixii ka jira iyo waaqaca ka jira Jubbaland inay shacabka u wada ogaadaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeena qaranka. Waxaa meesha ka jira, meesha waxaa ka jira mas'uuliyad darro oo qaran daleed iyo qaran maamul goboleed ka mas'uuliyaddeeda ay madaxda haatan rejiimka haatan gacanta xilka ku haya oo muddo 12-ka sano shacabkaas dhulboobka, beeraha, guryaha dhibaatooyinka loogu geysanayo, wax loo maxkamadeynayo aysan ka jirin maamul sharciyeysan oo wadaniyad.
Allah Ciise.
Shacabku wuxuu leeyahay xaqdhoorka iyo horumarka oo Jubbaland loogu adeego ma jiro. Hab dhaqaale haddaan ka hadlayna, wax akoon ah oo Jubbaland wax meel loo dhigana ma jiro. Baarlamaan mushaar qaata ma jiro. Ciidamadii Jubbaland maanta oo dhulkaas 12-ka sano Barzanguni iyo Cabdulla Biroole fadhiya inay ciidamo nooga dhibaataan difaac meel haddaa fadhido waa ciidan kaa dhammaanaya. Ciidan weerar ah wax qabta magaalooyinka u sii dhaqaaqa.
Sax.
12 sano ayaa difaaca waxaa loo xiray Barzanguni iyo Cabdulla Biroole. Ugu yaraan 3000 ciidanaa ku dhintay, agoomay ka tageen, xaasas bay ka tageen, wax mushaar siiya malaha. Kan nool baa 5 bilood mushaar la'aan ah. Hadda muduxileedka ayaa ka dhammaaday. Gobolkii Gaday ku cararayeen, gobolkii Jubbada Dhexe xor maaha, 3 degmo oo Jubbada Hoose ka mid ahna xor maaha. Shacabkii qayladhaankooda waa loo jeedaa. Dhibaatada ugu sarraysa ee musuqa dalkeenna haysta waxaa weeye siyaasiyiin iyo madax mas'uuliyiin daleed oo dalkii musuqmaasuqiisa iyo dhibkiisa iyo dowladnimada ragaadinaya daleed. Waayo ciidamada xoogga dalka ee Jubbaland haddeertan mushaaraadkaaba laga gooyay, dowladda dhexe ee Soomaaliyana sabab u ah. Central government ayaa mushaaraadka ciidamada sii aaday. Waxay fahmi la'yihiin hanaan dowladeedkii dalkaba iyo hanaanka maamul goboleedka in lagula shaqeeyo si musuq maasuq ah. Dowladda Kenya dhaqaalo annagaa ka dhaqaalo badan Soomaaliya. Maamul goboleedkeena Jubbaland keliya ka dhaqaalo badan dalka Kenya dhan laga hadlayo. Kenya waa 40 ilaa 50 milyan waay. Mushaaraad iyo dhaqaalo ma keeni karaan. Annagaa ka dhul iyo baaxad iyo bad weyn labadaba. Waxay ku xisaabtameen dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka in khayraadka shidaalkaas iyo mushaaraadka ciidamada dalka Kenya in ay ka hesho Soomaaliya looga soo xisaabtamay gobolkeena uu Axmedna kula shaqeeyaa. Labadaa degmo u fadhiyay Afmadow iyo Kismaayo. Iskuul iyo isbitaal looma dhisin. Dekadaas canshuurta miisaanadii shacabkeena ka timaada dowladda Kenya 50% inay ka qaadato oo mushaar dhaqaale dalkeeda ay ku siisato iyo ciidamadeedii. Haddana $1,500 ciidamada ATMIS ee Kenya dalkeena deenka ku ah iyo qarankeena ku ah inay ku qaataan yaa dembi daleed ah aan laga xisaabtamin. Dalka wuxuu gacanta u sii galay siyaasiyiin dalka iyo qarannimada aan u turjumaynin oo jeebabkooda iyo musuq daleed inay ugu adeegaan. Dalkana maanta wuxuu aaday heer adag. Waad ogtahay Hiiraan State gaar bay u istaagtay, Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ka socda waad aragtaa oo calankii buluugii iyo dalkii iyo qarannimadii inuu kala go'ay u dagaalamahayaan. Waad aragtaa gobolka Gedo waxa ka jira, waaqaca ka jira. Waxaana kaa codsanayaa suxufi, waxaa igu xiga garoonka Garbaharey iyo waaqaca ka jira gobolka Gedo. Cornel Rufle ayaa isaga inaa wacdaan kaa doonaya, kan igu xiga aad ka dhigta caawa oo xaajada meesha ka jirta iyo horumarka Jubbaland. Mandateska Axmedna uu ka haray 19 maalmood oo odayaashii dhaqanka oo gogashii ay fidiyeen oo Jubbaland 32da beelood si ay u tagaan meesha oo dowlad cusub oo Jubbaland aan ugu dhawaaqno si aan u xoreyno caasimaddeena Bu'aale. 12 sano ninkii xoreyn waayo deegaanku uma xoreynayo, deegaanka dadkiisa iyo wiilashiisa iyo ciidamadiisa oo annaga guud ahaan aan go'aan ugu gaarnay jihadii aan u jihayn lahayn In dowlad cusubna aan dhisno lagu midaysan yahay, in ciidamadii oo 32da beeloodna aan u jeeyno xoreynta deegaanadeenna. Markaa kadib qaran Soomaaliyeed aan la xisaabtanna aan aragno. Waad aragtay ciidamadii oo dagaalka ku jiray oo xoogga dalka xoreynta dalka ugu jiray Shabeellaha Hoose, intii ayagii macal hubkooda la soo qaaday xeere la keenay, saf intii la gelaya ay dhammaadeen. Allaha naxariista janno siiyo, waalidiintii awlaaddii ka dhammaadeen samar iimaanna laga siiyo. Ciidamo furan dagaal oo tababar qaatay oo dagaal ku jira intii lasoo qaado xere lagu soo celiyo, haddana xerada lagu soo celiyo basqabkooda ciidamadaa dadkii ogaan waaye, miyaan Jubbaland ka sugnaa? Waa maya.
Ma
Annagaa go'aan u gaarnay in dalkeenna aan u istaagno, ka dhaqan ahaan, ka siyaasi ahaan, ka ciidan ahaan. Saraakiisha Jubbaland dhammaan waxaan ugu baaqayaa badqabka shacabka inay dhowraan, xadgudubyada qaybta samaynaysa liisaskooda wayna soo gaaraan iyo magacyadoodii, bal dembiyeedkooda waxaa la qaadi doonaa inta dhibka iyo guryaha iyo beeraha shacabkooda dib baa loogu celin doonaa. Ku awal inaan dhisno Jubbaland midaysan. Waaqaca gobolka Gada ka jirana waxaa kaala hadli doona Cornel Rufle oo haddeertaan mas-uulka noogu weyn ee toddobada degmo gobolka Gedo aan saraakiisha ciidamada ugu sarreeya ah oo xuduudadana difaaca ah, ninka ugu weyn Cornel Rufle oo garoonka Garbahareyna gacanta ku haya, in aad sii waraysato arrinta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Annagana aan u diyaarsannahay shacabkeenna inay xuruubaan, dalkana ummadda u wada dhexeeyo, dowladnimadana ay tahay mid cadaalad iyo xaq maamul goboleed ugu adeegaysa shacabkeeda. Bajetka iyo dhaqaalaha canshuuraadka iyo miisaaniyaddana bil walba baarlamaanka cusub laga caddeeyo miisaaniyaddii Jubbooyinka ka soo xaroota, wanaagna loogu adeego oo bulshada horumarkeeda iyo isbitaalaadkooda iyo iskuulaadkooda iyo waddooyinkooda aan ku hagaajino, deegaankeenana si wada jir ah aan u xoreysano. Kadib dowladda dhexe god bay ku dhacday, waa aragnaa sida Hiiraan u tashatay, sida Sool iyo Sanaag u tashteen, Puntland ay u tashatay, annagana Jubbooyinkeenna inaan u tashanayno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Allah Ciise, waa maasada Suldaan. Waxaan rajaynaynaa inaan soo qabanno Cornel Dufle oo runtaasna wax badan nooga bixi doona.
Cornel Rufle oo Garbahaarey ku jooga.
Allah Ciise, waa ku mahadsantahay garaad, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa sidaa waqtiga noola qaata.
Aad baan idinka mahad celinaya.
Allah Ciise, maasha Allah. Bal markaana waxaan u gudlaynaa si aan xaalada dhabta ee ka jirta halkaas aan u ogaano, bal mas-uuliyiinta kale oo uu ka mid yahay Cornel Rufle oo runtii ah cornel ka mid a saraakiisha Jubbaland ee jooga, sarkaal ka mid a saraakiisha joogta Jubbaland ee deegaanka magaalada Garbaharey. Halo Cornelo, kusoo dhawaa SWTV, Somaali Wadani TV, Cornelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliya, dibadda iyo daakhilba gaar ahaan. Waan salaamayaa bahdina saxaafadda.
Allah Ciise, maasha Allah. Cornelo, waxaan kaa rabnaa bal inaad nooga dhacdo xaaladda gobolka guud ahaan ee xagga amni iyo dhan walba iyo sida ay xaaladuhu yihiin. Bal waxaad xaaladda dhabta ee ka jirta deegaankaas iyo xuduudaha iyo waxa intii jirto dhanba, haddii alla kuuron yahay.
Si guud gobollada Jubbooyinka, si gaara gobolka Gedo, koonfurta dalka Soomaaliya ah, gobolka labaad ee Jamhuuriyadda xorta ee Soomaaliya ugu weyn ah, gobolka keliya laba dowladood oo waaweyn darisla, Itoobiya iyo Kenya ah, gobolka laba webi ay maraan, waa Daawo iyo Ganaane. Xaaladiisa amni waa 100% gobol ahaan iyo degmooyinka. Siyaasad ahaanna waxaa duulaan ku ah Villa Soomaaliya laga soo bilaabo 15-kii May 2022 ilaa xilligan, taas oo Soomaalidu maahmaah baa jirta la yidhaahda qaylaa yeertay. Xaggee bay ka yeertay? Masaajidka lagu carajiyaya asagay ka yeertay. Sida Soomaaliyu wada og tahay, dowladdaanu markay meeshaas timid kambeynkeedu wuxuu ahaa hebel waa ree hebel. Markaa imaadayna ciidamadii qalabka siday wixii aan gobolka u dhalan iyo ugu yaraan 200 oo nin oo ka soo jeeda gobolka buliis ah, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu u rartay gobollada isagu ka dhashay, qabiilkiisu degan yahay. Hubkii qaranka uu lahaa ee xuduudaha Itoobiya iyo Kenya ilaalinayay iyo beebeeyadina waa rartay. 9-kii Febraayo 2023 markii hubkaa la rarayeyna labada doolowbo maxkamaddii ciidamada qalabka siday nimanka ku magacaaban oo isaga lahaybka ah dad bay ku laayeen. Ilaa xilliganna dhibaato haybsi beegsi qabiilah iyo cunaqabatayn. Markaan soo koobo, madaxtooyada Soomaaliya waxaa u xidhan garoonkii xarunta gobolka Gaday Garbaharey. Waxaynu maraynaa beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, reer hebel ma shiri karaan. Magaalada Muqdisho waxaa maxaabiis ku ah tiro dad ah oo aad u badan, boqolaal ah, oo ka soo joodo gobolka Gedo una soo socday wadatashi dadka dhulka deggan, maadaama dowladnimadii meel xun ay gashay. Dadkii arrintaa ka tashan lahaa waxay go'doon ku yihiin caasimadda dalka. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Cornelo. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaad u sharaxdo magaalada Galbaari oo hadda ku sugan tahay, cidda gacanta ku haysa iyo mas-uuliyiinta meeshaas cidday ka amar qaataan.
Aad baad u mahadsantahay. Si guud gobolka Gedo toddobadiisa degmo ciidan u dhashay gobolka, markaana afka ka dhowrin Mareexaansada ah, Soomaalida la deganna xaqiri mahaye rag ku leeyihiin baa joogo.
Kursigaygaasaan haystaa.
Degmooyinka Doolow, Luuq, Buurdhubo, Baardheere, Garbaharey, Yurkud iyo deegaamo kalena ciidanka ATMIS Midowga Afrika qaybta Etoobiya joogto. Garoomada ayagaana ayadaa gacanta ku hayso. Mar haddii haddee dowladnimo la waayey, dowladnimadu ma ahayn, kuma dhisnayn caqiido iyo urur, kuma dhisnayn xisbi iyo aaminsanaan, kuma dhisnayn gobol ee qabiil bay ku dhisnayd. Mar haddii dadka qabiilnimona loo beegsanayo, dowlad ay dhisteenna aysan jirin, Soomaalina ka markhaati tahay doorashadii 17 Sebtembar gobolka Gedo nimankii Badbaado Qaran iyo isbahaysigoodii oo kaashanayo dowladaha Jabuuti iyo Kenya inay doorashada Gado u diideen. Waxaa gacanta ku hayo Mareexaansade magaalada Garbaharey, saraakiisha ugu sarsarraysa ee gobolka joogto amniga Garbaharey gacanta ku hayaysana anaa ka mid ah.
Waa gartay. Haddaad gobolka amnigiisa aad gacanta ku haysaan, dowladda dhaqaale intee la-eg ayaa ka soo gala oo dhaqaalaha magaalada ku baxaa ma yara, ilaan amniga lagu sugaayo. Ciidanku askarigu wuxuu leeyahay xaquuq buu leeyahay, asna xaquuq baa lagu leeyahay. Askarigu waa inuu helaa xaquuqda uu leeyahay oo aan mushaarkiisa u helaa. Marka xaggeed ka heshaan xaquuqda askar ciidanka aad ku haysaan meesha oo amniga qaybta dhexaad la ka qaata? Maxaa waxaan ogsoonahay inay ammaan ahaan ay xasiloon tahay, gobolkaas uu xasiloon yahay. Marka maadaama aad ku guulaysteen amniga gacantaa ku dhigtaan, si wanaagsan aad u sugtaan, dhaqaalaha aad amnigaas ku sugtaan xaggeen ka soo gala?
Aad baad umahadsan tahay. Anoo ka faa'iidaysanayo jaaniskan, waxaan rabaa bilihii Agosto iyo Octoobar intii u dhexaysay 2022 madaxweynaha jamhuuriyadda wareegta wuxuu soo saaray ciidamo aad u tababarnaa oo qaarkood dalka Turkiga lagu tababaray oo buliis ahaa oo lixda degmo Baardheere, Buurdhubo, Garbaharey, Beled Xaawadoolow iyo Luuq amniga ka sugayey in la soo raro, loo soo raro Jowhar baa madaxweynuhu amray. Warqaddaas halkan ha ka dhagaysta taliya Xijaar bay soo martay. Shacabka reer Gedo arrintaa ma cuntanta. Ciidanka booliiska oo dhinacna argagixisada kala dirirayo, dhinacna kala shacabka u adeegayo nagama go'o. Waxaa laga gooyey ciidanka mushaarka 150 nin oo ka mid ana si gacan haadina hebelow mushaarkaadii waa lagu siin haddaad Xamar imaada ahaa lagu geeyey. Ilaa xilligan ciidamadii qaranka si gaar ah qoladaan ka hadlayo Mareexaan in ka badan 600 oo askari degmada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo baa mushaarka laga jarta. Intaa markaa intaa kaga gudbo, gobolka waxaa jiro deegaamo guutooyin ciidan ay joogaan oo kacaankii kabacdi aan mushaar laga qaadan. Waxaa ka mid ah degmada Ceelwaaq iyo deegaamo hoos imaado, deegaanka Gariley ee degmada Baardheere hoos tagtay, xuduud beenaadka NFD ku taallo ciidamada joogo. Ciidankii qaranka oo buluus military iyo nabad sugidna boqolkiiba in ka badan 45 mushaarka waa laga jaray oo waxaa looga jartay Xamar dikireetooyinka ka soo baxayo. Sidee u nooshiin? Waxaan u noolnahay gobolku laba dowladoodna deris buu la leeyahay, laba webina waa martaa.
Beero iyo khayraad iyo nimcuu leeyahay. Dadka gobolka deganna gobonnimo gaajala iyo gudnimo dharagle, gobonnimo gaajala ay doorteen. Waa mahadsantihiin. Baahina ma qabaan.
Aadan Ciise, waxaan rabaa inaan su'aal kale ku weydiiyo.
Baahidooda keli waxay tahay, baahidooda keli waxay tahay in qaran Soomaaliyeed la helo.
Cornelo, su'aal kale raba inaan ku weydiiyo. Cadow, waxaan ognahay in kooxaha nabadiidka ay deegaanka ka ag dhow yihiin ama gobolka deriska laha Jubbada Dhexe iyo agaarkiisa ay joogaan. Haddii marka aanan dowladdii dhaqaale idin siinin, haddii maamulka Jubbalandna laftiisu isafgarwa dhexdiisa idin dhexeeya la ogsoonya intuu la egyahay oo muddo soo jiitamay, ma moodaa dowladdii lafteeda inay idin jilcinayso inaad in shabaab uu markaasi deegaanka u qabsado inay idin jilcinayso? Arrinka saas ma loo macnaysan karaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Anoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan caddeeyo isbahaysiga Xamar iyo Kismaayo inay diyaarinayaan ciidamo isugu jira Al-Shabaab, urur diimeedyo kale, kuwa magaca dowladda huwan, kuwaasoo la doonayo deegaamo gaara inay beegsadaan, kuwaasoo ku kala sugan gobollada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo meelo kaleo aad u fara badan ba iyo Bakool, kuwaasoo la doonayo xuduudaha gobolka Gedo uu la leeyahay dowladaha dariska ah iyo isteedka ama maamul goboleedka Puntland in looga gudbiyo, lagu khalkhalgeliyo, kuwaasoo isugu jira Soomaali iyo ajanabi ay ka mid yihiin Oromo iyo ummado kale. Intaa markaa intaa kaga gudbo, waxaad ogtihiin bishan hadda aan ku jirno oo Julaay iyo bishii ka horreysay oo Juun, boqolaal gaadiidka dagaalka oo dekedda Kismaayo laga soo dejiyey inay tageen degmada Afmadow. Buula Guduud bay ka leexdeen. Buula Guduudna Jamaame oo Shabaabku haystaa intaad aragtay u jiro. Degmada Badhaadho 27 kilomitir xuduudda NFD u jirto, Shabaab mucaskarkii Axmed Madoobe iyo Xasan Turki ay ka fureen sagaashameeyadii iyo mid Daacish ay leedahay ka jiro. Argagixisadu marka wax siyaasiyiin gaara iyo gobollo gaara ay ku adeegtaan, ummadana lagu dhibaateeyo weeye. Intaa kadib, bishan bisheedii kale waxay Soomaali ka wada warqabtaa gobollada Hiiraan iyo Bakool iyo Galguduud qaybo ka mid a dalka Itoobiya inay argagixisada uga gudubtay. Intabana Kismaayo kooxda joogto iyo Villa Soomaaliya waxbay ka ogeyd. Adiladuna waxay tahay sida ciidamada Soomaaliya loo laynayo iyo qaraxyada iyo sida loo sahlayaa Soomaaliya daliil ugu filan. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, waxaa jirta diyaarado xadgudub ku sameeya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan. Dhibaato intee la-eg ayaa shacabka ka soo gaara? Meelaha ay beegsadaan se ma ku jirtaa? Bal waxaad nooga bidhaama meelo ka mid a.
Aad baad u mahadsan tahay. Sida Soomaaliya ay ka wada warqabto, 2009-kii dowladdii Muqdisho Shariif madaxweynaha ka ahaa, dalka Soomaaliya qaybo ka mid a gobollada Jubbooyinka waa tii Kenya lagula heshiiyey. Waa tii 2021-kii, 2020-kii maxkamadda ICJ da ay xukuntay. Arrintaa waxaa soo noolaatay wadatashi nabad sugidda Kenya iyo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya bishan hadda aan ku jirno 6-deedii ilaa 4-teedii inta u dhexaysay, in duqayntii laga bilaabo gobolka Gedo. Duqaymuhu waxay ka soconayaan gobollada Jubbooyinka, horta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe, si gaara Salag leh, Saakow, Waraabo Gubbe, meesha la yidhaahdo Haqa Qable, Dhakaaji, Cali Ooyow, Baar Dheere, Garbahaarey duleedkeeda, aagga Ceelcadde, Ceelguduud, Dhamaso iyo deegaamo kaloo fara badan. Ujeeddaduna waxay tahay in dadka la laayo, la qaxiyo, dhulkana la dhacan annagu u qaadanaynaa. Waana arrin teeramkii hore Xasan iyo ilaa xilligii Shariifba jirtay. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad horta Corneel u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa haddii aad u jeedinayso baaq iyo baaq u jeedinayso dadka reer Gedo iyo dadka Soomaalida oo dhan, xaaladda maadaama gobolku ay ku soo wajahan yihiin dhibaatooyin dhinaca Kenya ka yimid, dhibaatooyin dhinaca maamulka Axmedoobe ka yimid, dhibaatooyin dowladda federaalka ay ku hayso, gobolkuna gobol nabdoon yahay ood arkayno inaad ammaankiisa iyo maarata gobol nabdoon oo gacanta dadka reer Gedo ay ku hayaan. Marka intaasoo dhibaato ah, cadowna dhinaca kale, Shabaabna dhinaca kale weerar ku yahay, bal maxaa dadka uu hawada marileed u sheegi laheed u gaarsii laheed?
Aad baad u mahadsantihiin. Aan dib kuu celiya, Shabaab Wuxuu ka dhashay isbahaysigii UC iyo SBM, itixaad lagu bedelay midoowgii maxaakiimta aa la wada garanayo. Qarax dhaco, qaraxii u horreeyey Axmed Madoobe iyo kooxda Villa Soomaaliya hadda joogto, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay naxariis iyo jannaha siiya, lala beegsaday. Waxa soconayana waa waxaas Ismaaciil Cumar Geellaa agtarka ah. Waxaan baaq u dirayaa beesha Daarood meel kasta oo ay joogto. Waxaan leeyahay qarannimadii Soomaaliya god madow bay ku dhacday. Maahmaha baa jirtay nimanka rawaayadaha jilo majaajilaystayaasha ay yidhaahdeen "Xamareey waa lagu xumeeyey, carbal yaa ku xaal marin." Inay Soomaaliya god madow ku dhacdayna waxaa adilo kugu ah madal qaran waxa la yidhaahdaa la sheegay. Madasha qaranna Daarood waxaa u matalayay laba nin oo reer Cabdille ah oo ku dhalatay Soomaali Galbeed, hadday hadda hayb raacaanna degmada Afmadow ka degan. In marka la yidhaahda Daaroodintiisii kale waa laga maarmaa. Dhul ahaan Gaalkacyo markaad joogto, Boosaaso iyo Muqdishoa kuu siman. Dhinaca kalena waa la garanayaa gobollada Jubbooyinka. Madal qaran waxay macnaheedu tahay waa burburintii qaranka iyo nintooxsi iyo madaxgoosi. Annaga waxaa naga go'an baaqaan diraynana ka mid ah nimanka Xamar qolada ay leeyihiin oraah iyo qoraalba waa u dirnay oo Hawiye si gaara Hiraab. Ganacsiga Muqdisho meelu aada waxaa ka jiro Kenya iyo Itoobiya, wuxuuna ka gudbaa gobolka Gedo. Dhammaan ganacsiga ay leeyihiin iyo maslaxadoodoo dhan inaynu joojinaan soo wadnaa. Dadkuna qabiil buu wax u dhistay, dastuur u qortay, lagu heshiiyey. Heshiiskii hadday ka baxeen nimanka Xamar degan, Soomaalinimadiina argagixisa iyo qarax lagu bedelay. Amniga yaga waxaa ku jira inaan ganacsigoodana joojinno, haybka aan nahayn aan talo u noqonno. Marka Daarood waxaan leeyahay dowlad la wada leeyahay iyo dastuur la wada qortay inta laga arkayo, nin raaci ah waa meeshiisa oo Shabaabba kuwa Daaroodaha ku jira iyo Daacishe nimanka la socdo oo Kismaayo jooga waa Axmed Cumar Jeeski 91-kii. Maslaxad Daaroodna ma matalayo wixii la qortay iyo ummadnimadiina saasay uga baxeen. Xamsiye Axmede Daarood danihiisa ha ka tashadaan leeyahay. Haddaynu nahay dadka Jubbooyinkana go'aanka iyagu waa sidaa. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad maasanta. Kaas waa Cornel Dufreble Ruble oo Galbaari maarata magaalada Galbaari ku sugan. Aad iyo maasanta Cornel, waa kaga mahad celina.
Adinkaa mudan adeer.
Allah Ciise. Bal markaana waxaan isku dayeynaa si aan xaaladda ka jirta deegaanahaas aan u wada helno. Bal markaana waxaan u gudbi doonaa, waxaan u gudbi. Halow, asalaamu calaykum. Halow. Bal markaan waxaan u gudbi doonaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada, xildhibaan Fartaag oo xildhibaanada Soomaaliyeed ka mid a oo arrimahan Jubbooyinka asna u dhuunduleela ayaan insha Allah gudbi doonaa, annagoo jecel bal inaan hal iyo labo aanu ka wareysano. Bal aan usoo noqono. Waa mahadsantihiin. Bal markaan caawa barnaamijkeen waa barnaamijkeeni falanqaynta aan caawa ku qaada dhigayno xaaladda Jubbooyinka oon kaga hadlayno xaaladii ugu dambeysay ee Jubbaland ka socday iyo oo kusoo kordhay, oon is leenahay dadkii dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in laga wada hadlo oo aan falanqeyno. Run ahaantii ujeedadeenu waxay tahay inaan helno ummad caafimaad qabta. Bal insha Allah bal ka qaybgalaha ku-xiga ayaa hadda u jeerina. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام جيجي واكو سلام.
Magacaada halkaa joogta saaxiib?
Magacayga waa Warsame Maryare, waxaan joogaa Ingiriiska, London, England.
Warsame Maryare, Warsame Maryare, nin ay ugu dambeysay 35 sano ka hor miya talo?
Haa, ninkii deriska xalaashaada ahaa.
Warsame Maryare, caawa barnaamijkii waxaanu haynaa aan kaga hadlaynaa Jubbaland, Kismaayo, xaaladii ugu dambeeyey. Xog maxaad caawa adiga xog nala wadaagi karta ee xaaladaha ee Jubbaland ku sugan tahay? Maxaad ka warhaysaa?
Maxaad se ka dhigi lahayd?
Waxaan ka warhayaa Jubbaland inay qasayaan dowladda federaalka, ugu horeeyo ninka lahayo Xamse, barnaamij Xamse, Xasan Sheikh, Axmed Madoobene waa kansarka Jubbaland, 12 sano meesha fadhiyaa.
Waa garta.
Waa ex shabaab, waa ex shabaab, afkiisu ka qirtay shirkii ugu dambeeyey.
Laakiin Warsama, wasiiraha shabaaba, madaxweyneyaal, madaxweyne soo maraa shabaaba, haddii la yidhaha shabaab qolo badan baa shabaab ahay. Shabaabnimadu hadda waxayba noqotoba in marna waa lala dagaala la yidhaahdo, marna la yidhaahdo xubnihii dowladda inay ka mid noqdaan. Marka bal labadaasay isu qabanayaan, Warsame, waa la yaaban yahay.
Wallahi beenta ma, wallahi beenta baa, madaxweynaha al-shabaab noqdeen, wasiiraha al-shabaab ah. Hadda waxaa la leeyahay waxaa la aadaya Galmudug, meelihii ugu dambeeyey oo al-shabaabka lagu dagaalamayo. Marka wax isqabanaya ma runta, laba isqabata ma aha, laakiin waxaan kuu sheegayaa go'doonka lagu suubiyey Gedo ay ku suubiyeen ninka lahayo Axmed Madoobe, Xasan Sheikh iyo prime ministerka, maxaa la sheegay, Xamza, Mr Xamza.
Sax.
Marka go'doon xun baa lagu suubiyey dadkaasi, dambi baa laga galaa muddo dheer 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 oo 10 sano ah.
Waa gartay, laakiin haddii hadda aan laga hortegin arrintan oo aan soo imaamayso bulshada in la kala qaybiyo, dagaal dhexdooda loo abuuro, bulsho wada dhalatay, dad isku hayba, amnigoo amniga haysta, in dhibaato dagaal dhexdooda laga abuuro soo mid imaan karta ma aha, marba haddii aan maamulka dowladdii dhexe la rabay inay dadka isu keento ay tahayba inay iyadu fowdada iyo hormuud ka noqotay?
Marka Wallahi beenta ma ah, waa dowladda waxay tahay dowlad kala qaybi ee xukun ah. Marka dadkaas aad sheegayso dhibaataysan meeshii la isku keeni lahaa, Soomaalida la milayn lahaa. Niyo Xasan Sheikh waa markii labaad oo Soomaaliya lagu qalday. Ninkan dadka waa lagu qalday, waa kala qaybi oo xukun waay. Marka meel walba waa qeecaysa niyo, waxaa qeecaysa Xamar, waxaa qeecaysa ii sheegay Koonfur Galbeed, waxaa qeecaysa ii sheegay Baraawe, Jubbaland, Garoowe, Laascaano, meelaan qeecin male.
Marka Xasan iyo dagaaladu waa isla socdaan ma la dhihi karaa?
Haddana
Marka Xasan iyo fidnada iyo dhibaatooyinku waaba isla jaan qaadeen ma la oran karaa?
waa isla dhasheen, video waa isla dhasheen. Waa Axmed
Waayahay, marka waayahay, dib u xoreyntan annaga noola sheegayo oo la leeyahay waxbaa la xoreynaa iyo shabaabaan la dagaalamaynaa, arrinkaas soo inta shacabka soo ugu gedma.
Axmed
Marka bal Warsama, bal arrinkaas see shacabka soo ugu gedmaa?
Axmedow, fiiri, dowlad hadday tahay la dagaalamayso oo daacada, anakoo dhan, adiga, aniga, kulligeen Soomaaliya dhan waa taageeri lihin. Hadda Ceelbuur iyo Galhareeri waxaa leeyahay wax laga xoreynayaa, maxaa la sheegay, al-shabaab. Daraas soo mahan wixii ciidamadii ii sheegay guutadii ii sheegay jaalasiyaada oo lagu xasuuqay.
Lagu leynaya. Sax.
Allahi ma waa la xasuuq, waa xasuuq.
Waa xasuuq, sax.
Ilaa iyo hadda madaxweynaha xataa ma dhihin taxtimi, uma dirin, waa ninkii ugu sareeyay waddanka.
Ee ninku dilay maa geed ku jiidaani hoos ku jiidaa? Warsamo, ninku dilay hoos ma ku jiidaa?
Wallahi kuma jiidaayo, Maxamed. Waa Maxamed, arrinka waa waddankan waa u soo shaqeysa Soomaaliya, waa ogahay, anaa markhaati ka ah. Haddana shaqo fiicanaa wadaa. Waddankan ha laga qabto nimankan la dhahayo Damjadiid. Damjadiid iyo al-shabaab waa wada shaqeeyaan, waa walaalo.
Waa garta. Marka adigoo ka faa'iidaysana, Warsame, nin dalka wax u soo bartaa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay, runaantiin wax badan ka fahamsan siyaasiyiin oo siyaasadda aad ula socda, ugu dhuunduleela, adoo ka faa'iidaysanaa fursaddan, haddii ay yihiin reer Gedo iyo haddii ay yihiin Soomaalida kaleba, maxaad baaq u marleed hawada marka?
Wax Waxaan baaq u marnahay, baaqa habeen walba aan la soo taagan tahay TV-ga ee Soomaaliya wadani, waa TV aan dhiirigelinayo. Waxaan ogahay inaan waddankaas u soo shaqaysay oo aad ka gaartay, ma taqaannaa, isheeg sarkaal sare. Haddana waxaa wadaa howl fiican oo aad rabto Soomaaliya inaad ma taqaannaa midayso. Soomaaliya waxaa ku habsaday dad midnimo diid ah, waxaana kow ka ah Xasan Sheikh. Waddankaas wuxuu ugu dhaartay, kitaabka gacanta u geliyey inuu mideeyo. Dagaalkan ka socda Laascaano maalin walbaa ka hadashaa. Markii la weydiiyey muxuu dhahaa? Miis haltagan heshiiyaan.
Wax haba yaraatee wuxuu lahaa hadalaan u qalmin soomaalinimada. Gabar ba calan wada way dhibaysa, hadal saas oo kale oo aad moodaa inuu ay ama waxaa la dhihi karaa gacanta asaga dilaysa uu ka mid qayb ka yahay ama wax magaalada baabiina dadka baabiinaysa uu qayb ka yahay la oran karaa.
Waa daciifnimo, waa daciif, wallahi waa daciif. Video
Naba haddaad aad hor istaagid inaad la hor istaag aad diidaba, waxaa waaye macnaheedu waxay tahay qaybaad dagaal ka tahay.
video adiga Video adiga waddankan u soo shaqeeyey, adigii mataqaana ka hadal fiican oo ka mataqaana statement fiican Dan madaxweynihii waddanka ay doorteen. Adigaasaa ka statement fiican. Waa ku arkaa, waa ka statement fiican tahay, waa ka Soomaalisan tahay. Wax Soomaalinima ninkaas kuma jirto.
Hadda Dowladnimo madaxweynuhu waxyaabaha maya Warsame, waxyaabaha dhibaatada keena waxaa ka mid ah madaxweynuhu golo dowlad weligii sooma istaagin.
Dalkaas
Dowladdii jirtay haba yaraatee khibrad kama haysto, hanaan dowladnimo ma yaqaano. Aabbihiina dowlad uma shaqeyn, asna dowlad uma shaqeyn, dowladna weligeed meelay taaganta ma arkin. Xil ayuu wuxuu ka bilaabay madaxweyne ka bilaabay.
Maxamedow, Maxamed Midiyo waxa
Marka sidee marka adigu qofta ka sugtaa inuu wax u qabto? Waa qof aad u garashadu yarta saan qabo. Maxaa waa caawa haddaan ku idhaha Warsame, adigoo injineer, haddii aan ku idhahdo caawa xataa dhakhtaraa tahay, aan ku idhahdo ee saalada qaliinka ku geeyo, aan ku idhahdo caawa dhakhtar baa tahay, qaliinkan gal, maxaa ka waxaan rajeynaa inaad qaliinkaas wax ka keento, maxsuul dhaba aad ka keento.
Maxamed Midiyo waa waaliya.
Ya nin warshadaha samayn jiro, injineer aad ku ogaa tusaalahaan ya.
May, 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 wallahi. May, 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 may.
Ya.
Saas sheeg, wallahi wallahi waddankaas fiiri, adaa dowlad u soo shaqeeyo 21 sano Siyaad Bare intaada nolosha ugu badnaa u shaqeyso.
Hadda ma laha marka asiga NGO ahaa si loo tuugsado yaqaan Xasan. Dowladdii dhammeed waxaad moodaa dowlad tuugsi u bedelay.
Hal maalin uma shaqeyn, fiiri, nasiib daro.
Ani waxaan dhihi lahaa dowladda dhan waxay noqotay dowlad lagu tuugsado, dowlad NGO ay noqotay, dowlad lagu tuugsado, hanti lagu dhaco, lagu tuugsado.
Maxamed, nasiib daro ugu dhacday, hal maalin ninkaas uma shaqeyn. Exactly.
Wax kale kuma macnay karo in hanti lagu dhaco iyo in lagu tuugsado. Wax kale ma macno kale ay dowladdu ay samaynaysaa iyo ajenda siyaasadeed kale ay leedahay ma jirto.
Exactly, wallahi waa saas.
Weli ma aragtay? Weli ma haysaa Warsame? Annagoo runta isu sheegayna, Ilaahayna ka cabsanayna, wax horumar ah ama wax dadka Soomaaliyeed yadidiila u ah, waxaan qalbijab ahayn. Masaajidkii baa waxaa la geeyey, dowladnimadii baa masaajidka la geeyey si dadka ay u aaminaan hadalkiisu. Waxa uu noqday station inuu dadka ka raadiyo, inuu yidhaahdo: "War ani maanta run sheegaya, Cali Beenaana, Cumar Beenaalaan ahay, maanta run baan sheegaya, bal runta iga dhegeysta." Si dadka ay u aaminaan ayaa masaajidka la geeyey. Khudbadda masaajidka maalin walba jimcaha uu ka akhriyaa. Waxa uu ujeedadiisu tahayna waxay tahay in dadku attention siiyo, warka uu sheegaan ay rumaystaan. Sidee loo rumaysan karaa waddadaas? Fiiri, waa wada naqaanaa, yaad ku taqiinay Shaleemo Egwatoor. Caawa waxaa ka dhisan daar 14 dabaqa, xaaskiisaa ku qoran, gabadha ku qoran anaa abtuu ah.
Waxaa
Fiiri, gabadha ku qoran anaa abtuu ah, been ku sheegi maayo, asigaana qaba. Ani seen madaxweynaha marka u aamina inuu musuqmaasuq ka dagaalama? Sideen madaxweynenimo aan u aamini karaa nin hantida shacabka Soomaaliya saas u burburina? War awlaadda wax naga siin, suna naga siin dhineen.
Maxamedow, fiiri, musuqa wuxuu ka bilaabmaa Xasan, wuxuuna ku dhamaadaa Xasan.
Wallahi waxyaabaha qaarkood markaan maqalno waxaa waaye waaba qarxaynaa.
Maxamed,
Marka qaarkood markaan maqalno Xasan Sheekh dowladnimo waaba bay, dowladduna waxay noqotay dowlad lagu tuugsado.
Maxamedow, ninkaan Maxamedow, fiiri, howl fiican fiiri, Maxamedow,
Xuduudka Soomaaliya waa arkaysa, Etoobiya, Kenya duqaynaysa, hal maalin kama unan hadlin, hal maalin kama usan hadlin. Xoolo soo maar dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliya lagu duqeyna. Macnaha waxaa waaye dadkii Soomaaliyeed ba waxay ka yimi xaggiisa dad Soomaalinimo. Ilaahu dalkaanu nabad qaba, Ilaahu maarata lagu soo gaaraaba Xasan Sheekh dal lagu gooramaabay, Ilaahu hadda lagu gaaro gaarsiiyo.
Maxamedow, dadka waxay u baahan yihiin nin adoo kale u baahan yihiin oo dalkan hore uga soo shaqeeyey oo yaqaana systemka dowladnimada. Nin aan waxba ka aqoon waddanka qabsaday. Weliba waxaa ugu daran markii labaad, markii koowaad waana la qabday, mar labaad 200 oo wada kulligood qabiil walba kii ugu xumaa laga keeno oo lagu leeyahay waa xildhibaan. Kii ugu xumaa baa lacag qaateen, musuq. Asagiyaa musuq ku yimid, markaas wuxuu leeyahay musuqaa la dagaalamayso. Ama musuq yimid, Maxamed, see u dagaalama musuq? Adaan ku weydiinaya, anaa musuq yimid, see u dagaalama musuq?
Waxyaab lo waa madadaalo waay, waa madadaalo waay. Waxaa lagu tusaa life, waxaa lagu tusaa maxkamadda qaadaysa dacwada, war dacwo qaadaha iyo kan xeerelilayaha wax dhanba waa dad aan maarata aqoon dowladnimidna aan lahayn.
Dadkaa la qalday, Maxamed, fiiri masaajidka
Haddaad fiiriso doodahooda adiga dhamaaba la yaabaaba si uu maarata su'aalaha iyo waxaad fahmaysaa in musuqba lagu keeno, asigaa musuq ku yimid, musuqu marka raadina.
Waxba ku exactly. Exactly.
War see u aaminaa marka waxyaab lo.
Maxamedow, dadkii ay waddankaas dowladnimo wax ka yaqaan waa adiga oo kulligood waddanka ka soo wada tegay waay. Wax jooga hal qof oo dowlad shaqeeyey male, kulli musuq ay ku imaadeen, Maxamedow. Haddii caawa aad ka sheegto ninka laaya hadda Xasanaa ka hadashaa Xasan waxaa loo nin
Waxa loo baahan maa nin dowladnimo ka shaqeeyey bamba baawarka lagu xiraa. Haddaad dowladnimo u shaqayso, haddii laga arko Soomaalinimo, haddii laga arko wadaniyad, bamba baawarka lagu xiraa. Waxaa ku dilaa waxay tahay
waa arkay, Maxamed, oo ayadoo lagugu dhowr mara ku daawado, wallahi ayadoo lagugu ataaggaraynayo waxaa ka hadasha, wallahi 100% waa xadiis, xadiis waay.
ma wax jira waay. Aniga waxaan been, aniga waxaan ka sheega mala. Alxamdulilah, anagu uma baahnin dhaqaale, uguma baahnin shaqana uguma baahnin, laakiin waxay xaqiiqdan sheegaynaa, xaqiiqdaas laakiin daday dhibaysaa, runta in laga sheegaa fiican.
Waxaa ku soo kortay waxa Xamara ku dhalatay ooma baahan. Howlwadaagaa ku dhalatay, howlwadaagaa ku kortay, howlwadaagaa aa ka shaqayn jirtay, mataqaana aa ka shaqan tegi jirtay dowladdaas 21 sano intaa ku aqaanay, inta badan waddankaas u shaqayso, sarkaal baa ka gaartay, family oo xalaal qubuurta ka imaadatay waddankaas. Ninkaas oo musuqa aabbaha iyo hooyada Xasan Sheekh waay, aabbaha iyo hooyada musuqa, wallahi Xasan Sheekh waay. Dadka ummad inuu kala qaybiyo, isku diro oo waddankaas uu kala gooyo, waqooyi koonfur, koonfurtu kala goynayo, xaafad xaafadu kala goynayo. Ninkaas waddankaas Ilaahay ka qabto.
Ilaahay ka qabto ninkaas.
Ilaahay ka qabto. Marse waa mahadsan tahay, aad iyo aad aan mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay sida xiriirka aad nala soo samaysay.
Aad baan kuu salaamay, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala kusoo xiriirin doonaa.
Waana ku faraxsanahay inaan ninaa soddon iyo shan sano ka hor ugu dambeysay inaan caawa si toos isu maqalno.
Aad iyo aad u
Waa mahadsan tahay, brother, insha Allah kusoo
Wallahi aad adaa mudan, adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Waa dadka aan magaalada xaafadda si degan soo kor, maasha Allah. Caawa waa barnaamijkeena, waa barnaamijkiini, waa barnaamijkeena falanqaynta aan kaga hadlaynay xaaladda Jubbaland. Waxay nala gashay meel walbay nala gashay. Xasan Sheekh qayb ka mida wuxuu ka yahay dhibaatada ka taagan Jubbaland ayuu udub dhexaad u yahay. Dadka Soomaaliyeed Jubbaland waa ogsoonayn inay dhibaata ka taagantay, laakiin dhibaatadu maaha mid la soo koobi kara maaha. Ayadoo ay saas tahay ee haddana waxaan arkaynaa in dhibaatadii maanta jirtay ee sii laba kaclaysay oo aan arkayno inay marba markasii dambe ay ka sii kulaanayso. Bal markaan waxaan u yeeraynaa Yuusuf oo ka mid a maarata ka qaybgalayaasha barnaamijka inta badan ku xiran SWTV oo ku xiran. Yuusuf Maraykanka, halow Yuusuf, ku soo dhawo SWTV, saaxib.
Halow, waa ku dhawaay Axmedo, waa ku salaamaya adiga iyo muwaadiniinta ku dhegaysahayo barnaamijka. Waa la socdaa, waa dhegaysahayay. Horta musuq yaa raadiha Xasan horaad buu sheegtayoo Xasan asaa musuq ku yimid, ma fahan? Marka dadka lala hadlaayo in caqligoo raacayo maaha. Xasan lacag la soo amaahday, xildhibaan la soo geday, ee ninka la yidhaahdo teennada Afasoon lagu kala gadahayay oo ku soo baxay, ma fahan? Marka horta musuqkaa iska daa, musuqa saa musuqad socotaa. Ee reer Jubbaland waxaan leeyahay, Gedo waxaan leeyahay, war geesinimadu waa in yaroo cagaa dhulka lagu haye, in yar dulqaadha. 2 sano iyo xoogaa, 3 sano wax dhimanaa u dhiman. Waana sidaad sheegtay oo ilaahow dalka aan horaan u sheegay maalintaa inta ka hadal bilaabaan sheegay anugu, ilaahow dalka lagu soo gaaraan ku dha mama. Marka waxaan leeyahay muwaadiniinta codkayga igu soo naqaan.
Ha, waa ku maqlaa, horusa horusa Yuusuf, lagu maqlaa, si fiican lagu maqlaa.
Marka waxaan leeyahay guul Allah, Allahna guuleeyo. Codkayga yar igu soo naqaan.
Ha, codka samacaddaa kuu furaa laga yaabaa. May demiga adaarta ku soo noqo mar kale, dhib male, dhib male, laakiin codka waa xaggaada malena ama TV ama waxaa kugu daara Facebook, waxaa kugu daara aaladda internetka kugu daara. Waan ugu soo noqon doonaa Yuusuf, waan ugu soo noqon doonaa Yuusuf. Halo Yuusuf, ha.
Haa, hadda saa lay maqlaa?
Ha, taa okay, TV-ga kugu daara, haro socdo, si fiican lagu maqlaa.
Marka waxa waaye muwaadiniinta waan salaamayaa. Waxa waaye Xasan Lugooyaa la yidhaahdaa. Xasanna dee waa fuusta gobolladana la ku soo dilindilay, Kenya iyo Itoobiya iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo Qaramada Midoobaa nagu soo dilindilayso, nagu soo riixda, ma faham? Xasan dadka wanaagsan oo xataa haddii Farmaajo laga hor yimid, xataa boqolaal Xasan ka wanaagsanaa jir, ninka ugu hoos haw Xasan ahay, ma faham?
Waa garta.
Marka ummaddaani ummad horuu socota ma waxa waaye dadkii aqoon-yahanka ahi way isaga tageen meeshaan, dadkii dowladnimada yaqiina way isaga tageen, dadkii sharafta lahay meesha way isaga tageen, waxaa ku Hera dad gudaafada, ma faham?
Haye, marka waxaad leedahay marka hadda waaye reer Jubbaland maxaa u dana haddii dhinacna uu ka haysto Axmed Madoobe ka qaninayo, dhinac Kenya ka qaninayso, dhinac Shabaab ka qaninayo?
Marka waxaa wadana
War reer Jubbaland waa maaragtay, weliba reer Gedo waa dhibka intaas la egay qabaane ay u dheer tahay cimilada, dhibaatada cimilada ka oo ay ku qabaan oo cimiladii oo isbedeshay oo dadku aad u qabto abaaro iska soo daba noqday.
waxaa anigu waxaan kula
Walaalow, xaggee ciddaas maxaa u dana?
Waxaa wadana inta yartaa adkaysdha, dowlad xalaal ha dhalayso, muwaadin caadi ha la dooran doonaa, say ku timaadaba dowlad baa imaan doonto. Intaaba adinkaa dadka u gobsanaay. Waxaan leeyahay inta adkaysdha, iska yureeya, Kenyaanka iska dhiciya. Sababtay tahay dee dowlad ma lihidiin idin difaaca. Annaguna ninka la yidhaahdo dee inaan afka idinka difaacna ma ogiye, itaal hadda sidaa u buuran ma hayn oo wuxuu yidhi erikaanku siiyaa gobolkii irmaan yahay oo awr halkaanku siiye, awr midkaanku siiya afar kuula soo filay dhan, ma Fahad? Annagaa maqar isku falayna, maqar isku dilayna, ma Fahad? War reer Gado adikaa roone, annagu
Ma adiku waaba may gaaro, adiku hadda isdilkiinu waa xaalad gaaraya, laakiin qolooyinkan afar cadow oo isu kaashatay.
annagu feesaa ruuxiisay ku yeynaa.
Waxaa isu kaashatay abaar, waxaa isu kaashatay Kenya, waxaa isu kaashatay Etoobiya, waxaa isu kaashatay Shabaab, waxaa isu kaashatay Axmed Madoobe, waxaa isu kaashatay dowladdii federaalka. Lix meelood baa laga qaniin, lix qaniya ku ayaa maarata, lix qaniya ku dhintay.
Lix qaniyaa ku lix qaniyaa ku dhegan.
Cidda waa loo darsa, cidda waxaad noqotaa in loo tashaday.
Lix qaniyaa ku dhegan, waxaan leeyahay qaniyada Alle Ilaahay idinka badbaadiyo. Laakiin waxaad ogaataan weliba adiku shacab wanaagsan aad leedihiinoo oo wax iska yureeye. Annagu odayaalna ma lihin, shacabna ma lihin, muwaadiniinna ma lihin, ma faham? Waxaan dadka ugu liito, ugu dhibaatada badan oo ugu oo ninka la yidhaahdo ugu dhibaataysan Soomaali waa beeshayda, ma faham?
Waa garta, laakiin beeshaada dad kale kuma dhegan, ayagunbaa isqaniina maane, cid kaloo hadda ay eesaanayaan ma jirto, cid kaloo ku dheganna ma jirto.
Yacni waa hawi waa Ee maxay kugu tarayaan Axmedow? Axmedow, aniga haddii Etoobiyaan daris nala ahaa lahaayeen, jahan lahaa lahayn amba Kenyaan, ma faham?
Yah. Ha. Haye.
Waa noola garaabi lahaa, laakiin hadda yaa ku garaabay?
Waa garta.
Marka hadda bani aadan noo garaabi ma.
Waayahay, waayahay, fiiri, haddii beeshii Abgaal haddii hubkii ugu badnaa dalka ay gacanta ku hayaan oo ay ayaga isku dilayaan, walaalow waa batay aan yaraada miya? Marka xaggee u socotiin, ma ii sheegi kartaa?
Waxaa la yidhi sagaal ujuuraada hadda ka hor ka guurta waddanka Abgaal degan yahay oo dhulkaan uu degan yahay.
Haye.
Sagaal Abgaalna waa daba raacayaan, ma faham?
Waa garta.
Anaa kuu sheega, haddii aysan wax iska bedelin sagaal Abgaalna way guurayaan. Ma sababtu waxa waaye ummaddu haddii aysan oda lahayn oysan akhyaar lahayn oysan shiiq lahayn oysan nin wanaagsan lahayn, ummaddaasi way dabargodaa, qawmu caaday noqotaa, ma fahan? Waa qowm, marka qowm halaagay naqahayaan. Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay is adkeeya reer Jubbaland, waxaan leeyahay reer gaar ahaan reer Gedo, adkaysra, dowladda xalaalaha ima hayso. Wuxuu ku leeyahay inay xanuunsan yihiin oo dad xanuunsan la hadla wejigii labaadaa la bilaaba hau leeyahay. Masegawa iyo Galcadna la isugu ma gudbi karo. Wallaahi bilaahi tallaahina Masegawa Galcad la isugu gudbi karo, 80 kilomitir isu jira, ma fahan? Inta ka dhacla la isuma aadi karo. Isagoo ku leeyahay wejigii labaadaa la bilaabaya. Marka dadkan waa dad la iska daba wareejihayo, ummaddan lugooyaa loo doortay, dhibaatay gacanta ku haysataa, mididay isku gawrici lahayd 15-kii Meeya gacanta loo geliyo Soomaali. Xasanna xitaa muwaadinimada in laga qaado xaq u leeyahay. Wallaahi haddii dawladu jiri lahayd muwaadinimada weylaha, maba anigu taan aaminsanahay wa. Marka waxaan leeyahay guulaysda meeshiina ka haya, adigana guulaysaan ku leeyahay. Raganimadu waa yaro cagaar dhulka lagu hayaan, inta yartaa cagaar dhulka ku haynaan leen. Waan idin salaamay.
Allah Ciise, waa maasantahay Yuusuf, aadan kaa mahadcelinaa sida waqtigaad qaaligaa nala qaybsatay. Allah Ciise, guuleyso, maasha Allah.
Thank thank you.
Allah Ciise, maasha Allah. Bal markaan waxaan dhegeysanaa riwaayaddii yarayd ee Axmedoobe oo aan mar walba aan la iloobi karin. Aniga qisa riwaayada hadalkan siduu ku yiri ma garan karo iyo madashuu ka yiri, balse aan isla dhegeysan waxay.
Meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanaya.
Ereygaas ereygii ugu yaabka badnaa ee nin siyaasiya ku hadlo.
Kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan
Ereygaas erey aan la yaabo waa qof siyaasi oo intaas ku hadashaa adduunyada meel uu maamulo qof saas ku hadlaysa meel uu maamulo adduunyada mama jirta oon ahayn Soomaaliya. Wallahi yaab waay. Halo saaxib, halo saaxib.
Salaamu calaykum Axmedow.
Ku soo dhowo SWTV saaxib, waa mahadsanta raalaaw qadka aad ciriir noogu ah caawa dhan horu soo horu gal magacaada halkaa joogto.
Maya, Horta walaalow, Ilaahay ajir iyo xasanaadka kaa siiyo dadka aad Soomaaliyeed oo u taagan tahay banaanka.
Maasha Allah, dhammaantiiba ajar Allah naga sii waajibaad aan saaran waay waddankeena ilaashanahay.
Laakiin horta innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun wa kullu nafsun daaqatun mawt baan leenahay. Askarta Soomaaliyeed 1500 baa dhimatay, ma garata? Waa arkaysa.
Oo goorma?
1500 baa tan iyo maalinka Xasan la doortay iyo
Ha, Xasan ilaa maalinka Xasan la doorto waa gartay.
doonaan soo gelayaa.
Ilaa maanteedan uu joogo 1500 baa dhimatay Ilaahay wejigiis oo iyo 600 may 380 gaarina waa la qaatay, ma garata?
Waa ilaa maalinka Xasan la doorto waa taas waa fahmay. Waa gartay.
Hadda waxaa hadlaya, anigu waxaan ka soo jeeda Jubbooyinkan, waxaa hadlayay Ruflo, waxaa hadlayay odaygii garaadka oo dheera oo Yuusuf baa hadlayay oo kurtigiinu dad muslima waxaa tihiin danqanayo walaalkood walaalkale u naxariistaan iyo waa qurxan tahay. Laakiin Rufley waxay ka hadlayaan odaygan kale oo ah garaadka Xasan bay leeyihiin waxaan uga tarin Xasan hubkii ee diyaaradda ka celinahayay iyo baabuurta xabadda ee karin buu ka soo qaaday iyo ciidankii maxaa laga sugaya walaalow?
Laakiin hubka uu soo qaaday asigaa hadda beeshiisa geey, deegaanku ka soo jeeda geey, iskuna laayinayaan hadda waxay isku dilayaan waa hubkii dowladda.
Hadda maya, fiiri, ama horta aniga Abgaal looma xanaaqayo, cid kale looma xanaaqayo. Waxaan u xanaaqayna waagii uu Farmaajo la dirirayay, naagii cambuulada u karinayay iyo caawa ooyahayo, soo ma oged oo caawa guryaha ka dhaca caawada hadda tudhaydan taagana ilaah wejigiisa.
Waayahay, waxaan u gudubnaa hadda reer Gedo.
Dhibaatadan hadda haysa dhinaca Shabaab ka qaniinay, dhinaca Etoobiya, dhinaca Kenya, dhinaca Jubbaland, dhinacna dowladda, dhinacna abaar iyo maaragtay ii sheeg isbeddelka cimilada oo saameeyey.
Horta
Intaas caqabadaha reer Jub maaragtay Gedo ayaa dul taagan. See looga bixi karaa dhibkaas?
Horta niyo waa runta. Maya, horta niyo horta waxaa lihi qabiil dad aa isduleen, Ilaahay ma duleey, ma garata. Horta ayaga baa nin laisu adeegsaday, ma aqaan amarkan wuxuu yahay. Ayaga baa laisu adeegsaday. Afar nin oo isla dhalatay, haddii afarta nin baa isku joostaan, wax ankahoyood bay dilayaan, soo moogid? Marka amarkan horta wuxuu ka yimid, ma garanaysa, ayaga baa horta haddii aad go'aan leedahay ood adkaysi leedahay, nin kula eg oon ka awood badnayn oon ka aqli badnayn, haddii adiga aad kabaha u qaaddo, weligaa horumar ma gaaraysa, soo moogid?
Sax.
Okay, meesha waxaa ku jira kuu sheegay ninka hadda lagu leeyahay Axmedoobe iyo waxa lagu hayo Masaare, wuxuu yidhi gibilkaa ku jira imaad goyseen Axmedoobe, kuwa adiga kuwa Geda ka soo joodo oo toddobada gobol oo Geda ka soo joodo iyo kabaha u qaadayo, kuwa marka Geda ku lumahayo walaalahood baa lagu casubahayaa Kismaayo, mana dhahayaan walaalkii baa baahan ama la dilahayaaye wax noo qabo ama ka wada tegaynaa, intaasuu ku shardaraa, moogta. Mar haddii ayagii qayb ka mid ah uu meel ku xaraystay oo uu leeyahay ku hadlaya kuwaan ka qiimo badanay, kuwaas maxay tarayaan, oo kuwii hadlayana ayna intay go'aan gaaraan meel fadhiistaan oo ayna kuwii naga tegayna waa kuwa lumay, waa kuwa dirsay Cabdilla Xasan oo kale, macsalaama, annagaan soo harnay, aan samaysanno maqoorad iyo sideeda waxaa lihi maqoor waxba maalguna ka darane, intaan meel fadhiisanno maamul iyo canshuurta aan midayno, maamul aan samaysanno, dowlad noo maqan male. Hadda fiiri, hadda Yuusuf wuxuu lahaa wax yar baa dhibana cagaha dhulka lagu hayo, cagaha xagga dhulka waa lagu haya, ilaa iyo 14 sana cagaha dhulka laga haya, maxaa soo baxay?
Marka waxaa leedahay waa in falla waa in la qaataa go'aan masiiriya oo ummadaasi maamul u samayn karaa maamulkaasoo
Fiiri, Haa, sug marka hadda fiiri, adinka hadda waxaad leedihin, waa runtii, adinka waxaad leedihin Xasan wuu tegi doonaa. Xasan duqta waxaa soo bixi Sheekh Shariif oo ka daran oo Farmaajo lahaa, haddaa soo bixi lahaa waa lagu dili lahaa. Adnaa Cabdishakuur oo badda yaa daba fadhiyo, yaa soo bixi doona? Dadka soo bixi doona waa ognahay, waa dadkan eridka taagan oon xishoonaynin oday oo sidoodaba dadka Xamar joogaan kuu sheegaya. Xildhibaan oo arkaysa Sheekh Aamadobe intaagood la ekaa oo culummada ahaa yaa wuxuu leeyahay xildhibaankii ka hadlo dalka u danqada, wuxuu leeyahay ixtiraamka ilaali, microfonka laga damiyo. Maxaa sugaysaa Sheekh Aadankii?
Mikrofoonka laga damiyaa. Kaasina barnaamijkan ka diyaari doonaa waqtigan soo haya.
Gabadhii Faaiise iyo
Marka waa Yuusuf, waa dhammayna, waa gebagabayna waqtigan soo haya. Baaq iyo haddaad tilmaan u jeedinayso hal daqiiqo, insha Allah.
Oo dambays waxaa ka hadlaya reer Gedo. Reer Gadow, haddii cidna cirma cirna kama koreeyo, celle idma qodla, xaniina fuula, arigiina iyo geeliina iyo waxaad ugu ka heshaa isku darsada, maamul samaysta, wixii soo baxo oo ama dowlad ka imaado ama ka imaado dowlad ma jirta, ka imaado Xamar ama ka imaado Axmedoobaan fara ka togta.
Waa mahadsan tahay, guulayso, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maasha Hay, maasha Allah, guulayso.
Ayaa.
Halkaas ayaa caawa barnaamijkeeni kusoo gabagabeynaa. Cidday u suurageli weysa inay qadka soo hesho waa iyo cidda ka qayb qaadataba dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Intii ay qadka jaanis heli weysana waa ka raaligelinaynaa. Aniga lafteena siyaasiyiin kaloo reer Jubbaland oo noo ballansanaa oo aan jaanis heli weyn oo kamid ah Fartaag iyo siyaasiyiin kaloo reer Jubbaland, rumaanta waqtigaa noo masaaxiib waay, waa ka raaligelinayna oo hore ugu ballan qaadnay inuu qayb ka noqdo barnaamijka. Caawa halkaasa barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn. Waano Axmed Diidacadda isku soo dubariday barnaamijka idiin soo gudbiyey. Waxaan leenahay Ilaahay dalkeenna Ilaah nabad nooga dhigo, ummadeenna ummad fahamta Allah ka dhigo. Dhibaatada dalka ka jirtana Ilaahay waxaan ka bari in Ilaahay maarata uu ka dulqaado, ha noqoto nin maamul cadowga Soomaaliyeed u shaqeeya ama nin maarata ii sheeg sidiisa kaleba dhibaato bulshada dhexdeeda ku haya. Waxaan leeyahay halkan reer Gedo si gaar ayaan ugu tacsiinaa dhibaatooyinka faraha badan iyo qaniida tirada badan oo meelo badan ka haysata, sida meelaha aan Kenya, Etoobiya, abaaraha socdo Ilaahay xaggiisa ka yimid, iyo maaragtay dowladda federaalka oo noqotayba meel maaragtay laga qani dadka reer Gedo, iyo dowladda maaragtay Jubbaland oo iyada noqotay meel iyaduna weerar kusoo qaada ama dhibaato ku ah dadka reer Gedo. Waxaan leeyahay reer Gedo nabadda iyo inaa ilaashtiin iyo maamulna aad samaystaan waa wax wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena inay qalbiyadooda isu keeno, noqotana ummad meel u wada jihaysata. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado meel walba aad joogtaan iyo maalinba ciday maalin u tahay. Wasalaamu calaykum
Aan dadaalo dadaalo.